Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta urur siyaasadeedka Madalsan ee madasha caasimadda oo uu guddoomiyaha ka yahay Mukhtaar Feradaar. Maanta xarunta urur siyaasadeedka ee degmada Yaaqshiid waxaa lagu qaabilay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Albayaan ee magaalada Muqdisho, waxaana ardaydaasi maanta lala wadaagay qaabka ururku u shaqeeyo, iyaga oo dhinaca kale ee urur siyaasadeedkana usoo bandhigay baahiyaha ee ardayda ay doonayaan. Waxaa ururku uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu garab istaago ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda maanta marti ku ah xarunta urur siyaasadeedka uu ku leeyahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah xubin golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Madalsan ama madasha caasimadda ayaa marka ardayda ay yimaadeen xarunta ururka uu ku leeyahay degmada Yaaqshiid la hadlay, isagoo u sheegay ballanqaadyada ururka uu u sameynayo ardayda dhigata dugsiga Albayaan iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee mar waliba uu heeganka u yahay urur siyaasadeedka Madalsan ama madasha caasimadda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inayna soo booqdaan ardaydan quruxda badan iskuulka Albayaan qayb ka mid a. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta urur siyaasadeedka Madalsan anaa madasha caasimadda. Waxaan idin leeyahay ardayay soo dhawaada. Maanta anaga idin casuumnay, annagaan maanta marti noo tihiin. Waxaana idin tusinaynaa amaana idin sheegaynaa in xarunta urur siyaasadeedka Madalsan qaybteeda degmada Yaaqshiid ee xaruntan tahay, ee xaruntana loogu shaqeyn doono dhammaan baahiyaha ka jira degmada Yaaqshiid iyo qof walba oo ah musharax degmada Yaaqshiid in lagu soo dhaweeyo xaruntan. Maantana waxaa idinka nasiib u yeelateen inaad soo booqataan xaruntan weyn ee degmada Yaaqshiid. Waxaan idin leeyahay wax walbo baahiyihiina ka midane inay urur siyaasadeedka Madalsan iyo anigoo kan Cabdiraxmaan Mukhtaar Axmed Subkan ahaana musharax xildhibaan golaha deegaanka ahane inaan idin fulino, idina qaban insha Allah. Soo dhawaada, baahiyihiina waana soo gaareen, warbixintiina waana soo gaartay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inta garaankeenana kan urur ahaan iyo kan Cabdiraxmaan ahaanbo inaan idiin sameyno insha Allah fududeynta ama helidda kaarka aqoonsiga national ID-ga. Haddii ay ahaan lahayd inaan warbixin idiin gudbino oo wasaaradda arrimaha gudaha warbixinteena idinkugu qorno si ay iskuulaadkiina idinkugu keenaan nidaamka diiwaangelinta. Haddii aa awoodi weynana ee noo suurogeli weysana, taasna waxaan idiin sameyneynaa ana idiin ballan qaadaynaa kan urur ahaan insha Allah, Madalsan ahaan, in 10 10 qofood intaan idiin wadno xarumaha idin geyno. Taas waa taas. Waxaan aad aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa tutor weyn saaxiibkay Ayaanla Xasan Rubac oo programkan ama barnaamijkan qeyb muhiimla ka qaatay isku dubaridkiisii. Waxaan leenahay ustaadkayga aad aan u mahadsan tahay adigane, 1001 jeerna waan ku mahad celinaynaa. Maanta waxaan leenahay ardayda Soomaaliyeed waa qeybta ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed. Qof aan wax baranna kulley wax ma hogaamin karo, waxna ma qaban kariyo. Waxaa idinku dhiirigelina inaad wax barataan. Marka kusoo dhawaada xarunta urur siyaasadeedka ee Madalsan. Haddana waxaa idin sharxi doonaa waxyaabihii aan soo qabanay ama waxyaabihii aan soo hirgelinay intaan urur ahaan u diyaarsanayn insha Allah. Kusoo dhawaada. Waa kana sida arki doontaan boorka waxqabadka Madalsan. Sida ujeedaanba ururka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Madalsan, waad arki karaysaan. Madasha caasimadana waxay tahay localkiisa, qeybtiisa localka. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada programyada iyo waxyaabaha noo qabsoomay intaan urur ahaan u diyaarsanaynay ama ka horbo aan bulshada Soomaaliyeed usoo qabanay. Haddii aan ku bilaabno horumarinta bulshada iyo adeegyada bulshada, sidaa ka arki kartaan ba akhrisan kartaan idinkana indhihiina macalin idin tahay. Waxaan hore usoo qabanay dhalinyaro loo qabanayo nadaafadda ama si kale ciyaaraha ama geedo lagu beero ololaha nadaafadda. Sidaa dareemi kartaan degmooyin kamida degmooyin kamida gobolka Banaadir aan ka soo sameyn ololo nadaafadeed, waa arki karaysaan. Qaybta labaad wacyigelinta ama muuqaalada dadweynaha. Wacyigelinta iyo muuqaalada dadweynaha ama waxaa sida arki kartaan shirarka jaraa-id iyo khudbadaha uu ka jeediyey asaasiga guddoomiyaha ururka. Qaybtan kale waa ujeediin ayadana waxaa ka muuqda sawirka guddoomiyaha ururka Madalsan ama madasha caasimadda, saaxiibkii Mukhtaar Xuseen Weliye oo la guddoonsiinayo shahaadada ururnimada saxda. Anaga manihin keliya urur iska taagan, waxaan nahay urur rasmiya soo qaatay shahaadadiisii, shaqo badanna soo qabtay ee bulshada usoo qabtay insha Allah. Qaybtan kale hadaa idinka tusan ayadana waxaa ujeedaan qeybo muhiima. Qaybtaas aad arkaysaan waa taageeridda ciidamada xoogga iyo wacyigelinta. Sida arki kartaan gaarigaas baraadada waxaan kusoo wareejinay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka Macmusleyda. Qaybtaas kale arkaysaanna waa xoolo nool aan kaga qayb qaadanay nabadeynta beelaha walaalaha ee diriirta ku socotay Buurka Dirimad ilaa iyo degmada Cadale, oo ayadan aan kaga qayb naqanay, garabkooda aan kaga naqanay. Qaybta kale arkaysaanna waxaa waayey furimaha hore ee dagaalka degmada Raagaceelle Annagoo ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka aan ku guddoonsiinayno waxyaabaha xoolo nool iyo deeq raashina. Sidaa ka arki kartaan boorka qaybtan waxaa waaye qeybo kamid ah olola wacyigelineed ama olola nadaafad anigoo ka sameynayna xeebta weyn ee Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaa arki kartaanba waa dhalinyaradii ururka oo qeybahooda kala duwan ku jiro, haddii ahaan lahayd sportiska, haddii ahaan lahayd waxqabadka ciidamada xoogga dalka, wax walba waa arki kartiin. Indhihiina idiin macalina, qofna idinkaga sheekeymeyso ururka waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu bulshada Soomaaliyeed kusoo wacyigeliyey ama uu soo qabtay. Soomaali waxay tiraahdaa "Itusi itaabsi". Maanta waxaan nagu soo boqoteen xarunta, annagana waxaa idin tusinay waxqabadkeena iyo wax walba oo horumarineed aanu bulshada kusoo kordhinay, sida arki kartaan. Marka waxaan idin leeyahay, ardayda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gurigan waa gurigiini, ururkan waa ururkiini, xaruntan waa xaruntiini. Xaruntan waxay u furan tahay muwaadin walba oo degmada Yaaqshida. Muwaadin walba oo degmada Yaaqshid degan xaruntan asigaa iska leh, xaruntan asigaa u furan tahay. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Qaar kamid ah ardayda ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Muna Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda iskuulka Albayaan, qaybta Suuqbacaad. Maanta waxaa soo booqanay xarunta siyaasadeed ee Madalsan oo noo ballan qaaday ballanqaadyo fara badan, waana ku mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Sakriya Amin Xaaji, kana socda iskuulka Albayaan, gaar ahaan xarunta Suuqbacaad. Waxaa maanta soo booqnay xarunta siyaasadeed Madalsan.
Bismillahi rahmaan rahiim. Anigoo magacayga Saabrin Yuusuf Maxamed oo ka socdo iskuulka Albayaan, qaybta Suuqbacaad Madalsan. Maanta soo booqanay, wayna ku mahadsan yihiin ballanqaadka ay noo sameeyeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana rajeynaya inaan mar kale soo booqano.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.